Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa saaka ka bilowday degmada Maxamed Cali olole ballaaran oo wada banayn ah, waxaana hogaaminaya duqa degmada Burco, maayir ku-xigeenka degmada, xogayaha dowladda hoose, iyadoona ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo shirkadda nadaafadda degmooyinka Maxamed Cali iyo Lixle ee Fast Clean. Guddoomiyaha degmada Maxamed Cali, agaasimaha howlaha guud ayaa ugu horreyn ka hadlay shaqadan ballaaran ee dowladda hoose ee Burco ka fulisay saaka degmada Maxamed Cali.
Wargelinta kale ee halkan muhiimka ee ku jirta waxa weeye in haddii ay tahay xero digaag iyo haddii ay tahay tubukaayo iyo haddii ay tahay jiinkad kastoo xaafad ka hor dhisan oo aan waafaqsanayn jaangoynta, in intaan laysoo gaadhay kasii furfurataan, taasoo macnaheedu tahay in shaqa adag laga qabanayo degmadii Maxamed Cali.
Waxyaabaha aanu hawsheeda iyo wadabanaynteeda gelayna waxaa kow kaa geedka garanwaaga, waxaa laba kaa dhagaxa guryaha hortooda la dhigo, waxaa saddex kaa xerariyaada iyo jiingadaha iyo wixii la mid ah, dhammaan wixii aan jaangooyada waafaqsanayn. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada degan xaafaddan, gaar ahaan degmada Maxamed Cali iyo guud ahaanba degmada Burco, in ay nagala shaqeeyaan.
Halka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna ka dadweyne ahaan haddaan nahay reer Burco, siiba xaafadda Maxamed Cali. Halkaa kasii wadaan idin leenahay. Annugu haddaanu shacabka nahay, il gaaraa baanu idinku eeganaa, maadaama rag maanta rag dhalinyari meeshii ay joogaan.
Arrinkaa runtii aad baan u bogaadinayaa. Ha la wado, ha laga dhabeeyo. Yaan waxa weeyaan runtii weliba waxa weeyaan ciddii sistamka iyo habraacaas uu jiiro cidna yaan waxba loo eegin, sida sharciga ha loo maro, ha la nadiifiyo waddooyinka, ha la banneeyo. Runtii tuugtii baa kusoo dhuumatay, cid kastaba runtii dhib weyn baa runtii ayaa ka dhacay.
Mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa dhankooda bulshada ku wargeliyey in howlgalladan ballaaran ee kor loogu qaadayo bilicda magaalada Burco ay yihiin kuwa si xidhiidha u socon doona, joogsamina doonin, iyagoona sheegay sidoo kale in wax kasta oo laga mamnuucay goobaha dowladda hoose ka shaqaysay laga qaadi doono tallaabo sharciya cidda ku xadgudubta, lana ganaaxi doono, iyagoona muwaadiniinta si weyn ugaga digay.
In badan baana lahaydeen qaada, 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 waanu qaadinaa, waa ogaanaysaa. Magaaladeena innagaa leh, waynu qurxisanaynaa. Waayeelkeenni dhagaxaan guryaha hor dhiganay aan islahayn gaadhi buu kaa celinayaa ayay ku wada turuturadana ku jabeen. Khashinka, bacda, waxaa shirkaduhu la tacaalayaan ee dhibaatada ugu badan inaga haysto dhagaxaasi ku hoos jira. Dadka seesaska iska samaystay ee aan cashuurna siinin ee iskaga tegey ee garanwaagu meelahoodii inta ka dhigay ee bahalagaleynka ay noqdeen ee marka aanu isnidhaahno banneeya haddii cagafta lagu dhufto soo qaylinaya, cagaf baan marinayna. Laba wada yeeli mayno inaydaan cashuur naga siinin, inay bahalagaleen iyo khashin qub noo noqdaan, wallahi ma wada yeelayno. Haddaba ogaada, dhinac baanu sees walba ka furaynaa, waanu kaa hagaajinaynaa, garanwaagaa waanu kaa jaraynaa. Markaanu kaa jaro mas-uuliyaddaas adeeg fuulaysa. Haddaba ha soo cabanin. Waxaanu ognahay inaydaan cashuur ka bixin seesaska baraa Burcow. Shaqadani way soconaysaa. Ninkii moodaya carcar, ninkii moodaya cusayb, ninkii moodaya xiiso, ninkii moodayey nin walowba candhuuftaada dibuliq. Shaqadani way soconaysaa, way soconaysaa, way ku soo gaadhaysaa yoom min alayaam. Waxaanu kaa baryaynaa oo kaa codsanaynaa oo aanu rabnaa bulshaweynta reer Burcee sharafta lahow, idinkuna ina cashuurta cashuur qaadaha aydan albaabka ka soo xidhannin, aydan la coloobin.
Dhammaantay waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu qorshahan ka hirgelino degmada Maxamed Cali. Waxaan kaloo uga digaynaa inay ka hor yimaadaan shaqaalaha dowladda hoose iyo dadkan shaqadan ku jira wadda bannaynta, goynta garawaaga, qaadista dhagaxa iyo jiingadaha sharci darrada. Waxaan kaloo uga digaynaa hore degmooyinka Sheekh Bashiir iyo Lixlaba waanu ka soo fulinay. Waxaanu ka mahad celinaynaa sidii bulshadu noola shaqaysay intii hore aynu wadnay. Waxaanu rajaynaynaa sidii si ka wanaagsan iyo si ka diiranba inay degmada Maxamed Calina noogala shaqayso arrimaha aanu wadno.
Hadday tahay dhagaxa, hadday tahay ciidda ama dhagaxa aan waafaqsanayn jaangooyada, maanta laga bilaabo ma dhici doonto in qof aan dowladda hoose soo marin inuu gurigiisa ag dhigo dhagax ama ciid aan waafaqsanayn jaangooyada. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo arrinkaa ka dowlad hoose ahaan waxaanu ka qaadan doonnaa go'aan aad u adag.
La odhan jiray wixii garawaa la odhan jiray, wixii jigad la odhan jiray, wixii la odhan jiray maxaanku idhaahdaaye waddo xidhan la odhan jiray, imikaba ka diyaar garooba.
Culimmadu inay ka qayb qaataan, masaajidada ka wacyigeliyaan, ka sheegaan mimbarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay taagan yihiin oo dadka isu soo hortaagayaan. Waxaan kaloo ku wacyigelinayaa shirkaddaas dowladda hoose la shaqaysa ee Fast Clean iyo shirkadaha kaleba inay iyaguna saasoo kale wanaag bay wadaane ay labanlaabaan.
Waxaan markaa dadkaa ka codsanayaa ama dadka aan adeegga la soconin, shirkadda aan la soconin, inay adeegga raacaan oo isdiiwaangeliyaan oo ay ka daayaan magaalada iyo goobaha caamka ee qashinka aan loogu talagelin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.